Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Lingax. Ereyada waxaa curiyey anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya, waxaana ku luuqeeyey Maxamed Siciid Biike. Midhaheeduna waxay odhanayaan: labaan mid ka goynaya, naftaan luru diidaya, lugooyo horoo dhacday ayaan ladnaan ku nagaynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood loxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangara xalka oo noqda dantaada ku luisaa. Lamaanaha wada jirkood luriyo wahadima dhalo, inay kala leexato markaa ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay miyay iska lulan lahayd? Beedka labaadna wuxuu leeyahay: anoo la qashay ka hore laxiibka jacayl luray, intaan laacay wada jirkeen libteedii laalay shalay, waataa lafahayga iyo adigu lufankay cuntee, haddaan liqayoon ilaawey, maxaa ahaantaan lushaba adiga lingax kaaga dhigay. Lamaanaha wada jirkood lur iyo wahadima dhalo, inay kala leexato markaa ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay miyaan iska lulan lahay? Waar kalarkaysiida.
Haddii lugaad ku socoto midkood laxodkaaga dhaco, mar baa luga laga jaraa, laangadhe xalkoodaada dantaada ku luudisaa. Lamaana wada jirko luriyo uu hadima dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay miyay kala luran lahay?